Cabdirashiid Saleebaan, waxaan ka tirsanahay shacabka deegaanka. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, dee rabsho yar oo fudud baa dhacday shalay, dabadeedna waa la buunbuuniyey, waddooyinkii waa la xidhay, ciidamaha magaaladii lagu soo daayey militariya. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee marka rabsho yari dhacdo, dadka rabshada sameeyey waa inay daba gashaa, dadka kalena ay helaan xuquuqdooda iyo ganacsigooda iyo socodkooda. Saaka ardadii baabuurtii ma raacin, wakhtigii baa ka dhacay, meel kasta militari baa haystay, magaalada waa la rafacay. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay arrinta sida ka beddesho oo shacabka u naxariisato.
Dhibaato aad u foolxun bay ahayd. Ta kale ee anu waxaan ka mid ahaa ardaydii deegaanka ee jaamacadaha dhiganayay. Saaka magaalada dee wax bajaaj oo raacwan waaye, halka jaamacaddii ilaa xaafadda lug baan ku tegey. Dhibaatadaana dee waa dhibaato maxaa ku dhahay shalay ay dad gaara dhigeen. Ta kale dadkii gaarka ahaa arrintaa dhigan lama soo qabanayo. Dadkii shacabka ah in maxaa ku dhahay dad shakhsiyaada loo dhibaateeyo oo maxaa ku dhahay bajaajyadii loogu diido. Iyagu maxaa ku dhahay hadda kahor bajaajyada ay dad ajnabi ay u banaayeen, haddana dee qalaasay shalay wax bajaaj oo shaqaynaya ilaa saaka saacadan meelo badan waxaa jirta aan bajaajyo shaqaynayn. Annagu hadda waan ka cabsanayna, dee ma eegi karno, bajaaj ma raaci karno. Dee aad iyo aad baan uga xunay.
Ito Xaliime Axmed Ali baa la yidhaah, deegaanka Jigjigaan u dhashay, magaalada Jigjiga annagaa sheegana. Dhegayso, maanta ikhtiyaarra uma lihin oo kolba daabiyad baana loo istaagayaa, nolol ma haysano.
Cabdi Cumar baa la yidhaah. Dhibaatadani in badan bay soo noqnoqotay, dhibaatadani ma joogsanayso. Marka waxaanu annagu doonaynaa Bahardaad annagoo kama samayn karro inqilaab, yah kama samayn karro. Waxa weeyaan dhulka yaa dhibaatadan joogtada ehe amnigu ha sugo. Dhibaatadanna in badan bay soo noqotay, in badan bay soo noqotay, in badan bay soo noqotay. Marka waxaan waxa loo adkaysan kara ma aha inaan dee uga tagni iyo inaan nalaga qabto, labadaa midun ha la yeelo.
Waxaana nin qurba jooga oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxaa weeye wixii shalay dhacay waa wax siyaasadaysan oo loogu talagalay, ma garanaysaa, inay saa u dhacdo. Soomaalida garan, dadku wuxuu ku midoobi karaa ama ku wada noolaan karaa waa sharci. Sharcigii dadkii shaqadoonkaa ee beerbeer saboojkee la yidhi shaqo meel walba ha u doontaan, inay annagii iyo dowladdeediiba lilijiyaan oo maalin walba say rabaan ay naga yeelaan, Soomaalida garan, dee wax suurtagala ma aha. Dastuurka Itoobiya waa inuu ka kacaa meeshu fadhiyo, waa ka federaalkan ka hadlayaa.
Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdikariin Cali Cabdi. Rabshadii shalay waa tu aad u foolxun bay ahayd. Amxaaro waxay leedahay kilil, annagu Soomaali kilil baan nahay. Xaafad bay naga degaan, xaafadda ayar waa la yaqaanaa, ma aha markaa qoomiyad ma noqon karto iyadu kacdoon abuuri karta. Fikir ahaanta waxay la tahay nidaamka waxay ugu tala galeen nidaam la sheegasho inay Jigjiga kula sheegtaan ah. Anu waxaan u arkaa fikirkayga Jigjiga Soomaali baa leh, Soomaali unbaa ka muuqan kartaa.
Cali, waxaan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Kililada kaleeto Itoobiya kuma noolin, waxna kama qabsano, kumana shaqaysano, kamana ganacsano, kaaryoona kuma wadano. Ayagoo nagu dhex ganacsanaya oo naga dhex shaqaysanaya, haddana inay dhulkanaga noogu cagajugleeyaan oo ay nala sheegtaan waanu diidnay, mana doonin. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale.
Gaadiid shalay ma jirin, bajaajo ma jirin, tagsiyo ma jirin, dadka wax qaaday waayeen. De ganacsiga oo dhan baa xidhnaa. Maxaan ku dhahdaa, xawaaladihii, bangiyadii loo xidho, maxaan ku dhahdaa, hoteeladii, dadka adeegga oo dhan loo xidho. Wallahi nasiib darre weeyaan de.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.